Aniga halkan taagan maanta inaan waddanka ka baxo habeen Ramadaana, waxaa dad ii soo diray, hadda ka horna waan sheegay, madaxweynihii deegaanka markaa joogay Cabdulaahi Xasan yaanoo afuraya ii soo diray laba nin. Mid ninka wasiirka waxbarashada walaalkii ka weyn buu ahaa, Maxamed Sheekh Aadan. Xanuun bay ku haysaa. Marka annaguna maadaama shaydaanka la yidhi wixii uu ku baxayo ha lagu akhriyo, waan ku wadaynaa un. Isbeddelka ka hor shalay tacadiyadin baan haynaynaa, maadaama dee shaydaankiiba waxa uu ku xanuunsanaya ay tahay inaan ka dayna maaha. Deegaanka Soomaalida dhowr iyo toban madaxweynaha soo maray. Dhowr iyo tobankii madaxweyne inta nool ee hadda deegaanka joogtaan tirinaynaa way joogaan, Khadar Macalin iyo Cabdirashiid Duulane iyo Cabdulaahi Xasan iyo Daa'uud iyo muxuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa madaxweyne Mustafe oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Horta halkaan ka salaamayaa, salaanta islaamkana waa ku salaamayaa, salaan waana u saaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne, waa ku salaamay. Waxaan aaminsanahay amaba ay tahay madaxweyne Mustafe madaxweynaha keli ah ee saakay dalal marka la yidhahdo ama Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale xuduudda lale weeye. Soomaaliya intee meelood buu xuduud kala leeyahay? Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland. Intaas waa in misa? Waa shan. Waa Puntland, waa Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland. Shantaas xuduudood buu Soomaaliya la leeyahay. Kenyana waa la leeyahay, meelo badan buu kala leeyahay. Waa dowlad deegaanka. Waa madaxweynaha keli ah ee qofka ka soo tagaa Muqdisho oo si toos ah u tegi karo dowlad deegaanka ama caasimaddiisaba Jigjiga. Waa madaxweynaha keli ah ee saakay wadaninimo marka la yidhaahdo ama koobka nabadda ama koobka dal iyo dad jacaylka qaaday. Adigaana daawanaya, daawade, in misaa u malaynaysaa Mustafe heerkiisu inuu gaarsiisan yahay dal jacaylka iyo dad jacaylka? Kaalinteebuu ku jiraa? Miisoo qori kardhaa? Waxaan fiirinayaa maantay Mustafe kaalinta uu kaga jiro dal iyo dad jacaylka. Qofkii soo qora, anigu waa aqaanaa, waa dareensanaha meeshuu kaga jiro kaalintaas. Ma kaalinta labaadba, ma kaalinta saddexaadba, ma kaalinta afraadba? Kaalintee buu kaga jiraa markii la yidhahdo adduunka? Qofka waddaniga ah waxaa lagu yaqaanaa daljacayl iyo dad jacayl. Maxay tahay daljacayl iyo dad jacayl? Deegaanku qofku markuu intii kiisii xorriyad intay ka badato, qof ka shisheeya u soo gudbo oo u yimaado oo ay martigeliso oo si nabada ku maro oo dantuu ka lahaa ama u socday intuu qaato ka oofsado oo haddana dib uga noqdo. Soomaaliya xitaa kama dhex jirto. Hadda Soomaaliya soo maahaa. Anu saaka intaa halkan ka tago oo Muqdisho tago kuma naaloon karo, laakiin intaa halkan ka tago oo Jigjiga tago, jeega jeega waa u seexan karaa. Cid waxay dhahaysa male. Xamarta aad aragtay oo Soomaaliya markii lagu yidhahdo lagu leeyahay waa caasimaddiisii, xaaraan bay ka tahay, ilaah bay ka tahay inaan ku samayn karin. Soo nin Soomaaliya maah, soo caasimaddaydii maah Muqdisho, dee kuma samayn karo, laakiin Jigjiga waa ku samayn karaa. Meeshaan rabo baantaan maro, meeshaan rabo uga bixi karaa. Ilaahay ka sokow yaa keenay marka? Mustafa Cagjar baa keenay. Kaalintee buu kaga jiraa marka kaalimaha waa wanaagsan oo adduunka, dowladaha caalamka markii intii dadkoodu xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, dalalka kale ay u yimaadaan xorriyaddaas oo kula noolaadaan, madaxweynahaas dalkaa xukumaa kaalintee buu kaga jiraa?
Ma koowaadba, ma labaadba, ma saddexaadba? Kolley anigu kaalin baan cayimay, mana sheegayo. Waxaan ogaanayaa dadka igu xiran oo i daawanaya oo clipkan uu soo gaari doono kaalinta ay Mustafa geeyaan. Markaas baan si markaa kabacdi baan wixii aan isla helno, isla jaan qaadi karno iyo kuwaan isla jaan, markaasaan kala adu kala saaraya, kala shaandhaynayaa dadkaan ku raaco meesha qalbiga ee kaga jirta, kaalinta uu kaga jiro meesha aniga hadda aan dareensanahay waa hayaa. Marka waxaan fiirinayaa dadka commentiga iisoo qori doona oo Mustafa kaalinta oo ka galay xagga nabadda, xagga daljacaylka, xagga wadaninimada, xagga mataqaanaa ikhyaarnimada, xagga firfircoonida, xagga dadka uusan kala midabto koorin, kaalinta uu kaga jiro waa ii qoran tahay. Bal inaan isku raacno iyo inaan kala fogaanno iyo inaan isku soo dhowaanno markaa commentigiina arko baana soo geli doona insha Allah haddii Ilahay idmo. Weliba anugu si live aan ku bixinaya. Ilaahay mahadi waxaa ah, Ilaahay mahadi waxaa ah, dad badan oo cuqdadaysan oo humbaalle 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 waa jiraa, laakiin markhaati waxaa ka nahay annagu maanta waa taagannahay, waa joognaa adduunka, waxa socdana waa aragnaa. Madaxweyneyaal fara badan oo soo maray amaba kuwo mataqaanaa dalka Soomaaliya ha ahaatee ama aduu meelaha kale ha ahaatee oo aan naqaano aan ognahay iyo Mustafa Saakins isku dhigmin. Nin wadani ah waxaa lagu yaqaanaa markii dad populationka lagu yaqaanaa, dalkiisa sida loo dhex isku dhexmarku qaabku u shaqeeyaa loo yaqaanaa. Waa sidaa idiin sheegay, Xamar qofka ka soo tegey, Xamar baa Jigjiga halkaa u dhaafaya, halkaa iyo Puntlandkii ka yimid baa halkaa aaday, halkaa iyo Galmudugkii ka yimid baa tegayay, halkaa iyo Hirshabeelkii ka tegey baa gelaya. Dal xor haystaa saasoo kale loo galaa. Dal xor haysta iyo dad xor haysta iyo madaxweyne sharaf leh iyo dadkiisii iyo deegaankiisii isku xiran yihiin oo nabad ka shaqeeyey baa dadkaas soo aadaa oo u hiloobaa oo dhex maraa oo ama xag caafimaad ka aadaan ama xag shaqo u doontaan ama xag isdhexmar u raadiyaan. Mustafa Cagjar, guulayso madaxweyne, waan ku garab taagannahay, waana ku garab taagnaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dadka masaakiinta ee cuqdadaysan ee waxmatarayaalka ah ee qurunka iyo baktigu ka buuxsamay ee aan aqoonin xagga nabadda, aan aqoonin gobonimada, aan aqoonin horumarka, dad badan oo noocaas hor daris bay kula yihiin gudaha dowlad deegaankana waa joogaan, laakiin waxaasoo dhan koobkaad ka qaaday. Madaxweynaha koobka nabadda lagu yidhaahdaa ee dowlad deegaanka, madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh ee dalkiisii intuu sharaf iyo karaamo u yeelay oo nabadgelyadii ay ka badatay loo soo hiloobay oo la dhex maray oo loo shaqa tegey oo si kastaba ha loogu shaqa tegee la dhex marayo, si nabada lagu dhex marayo ayaa tahay. Iskama timaada bahashu. De waa markaa idin leeyahay, dadku marka ayagu tooda nabdeeyaan oo sharaftoodii karaamadooda soo ceshaan baa dalka kale iyo dalalka kalena u imaan karaan. Meelaan nabadiba ka jirin maxaad ka dhex mari kartaa oo dadkiisuba nabad haysan? Meel dadkiisa caqabad ay haysato lama dhex mari karo. Meelaha Soomaaliya oo kale, hadda Soomaaliya oo kale marka la yidhahdo, meelo badan basaaka qof dowlad deegaanka ka soo tagayna uusan xor ku mari karin, annagoo Soomaali ana oo deganna aana xor ku mari karin. Marka idin leeyahay taa weeye, ogaada. Marka kaalinta uu igu jiro Mustafa Cagjar waa ii qoran tahay, waana sheegayaa, laakiin hadda maaha, ha degdeginina. Waa inaan arkaa dad commenti ka bixinahaya kaalinta uu ku jiro oo bal inaan iskeennay oo dadka qalbiyadooda waa la fiirshaa, caqliga dadku isku mid ma aha, wax yaroo daciifa ma ogiyo iyo dalku waa yaqaanaan. Dee meesha nabaddu ay gaartay, meesha sharaftii karaamadu ay gaartay, meesha tiisi markay ka badatay tug dad kale ay u imaanayaan, waa wax ka dhalashtay weeye, halkaa ka dhalatay weeye. Dowladdaas baana dhalisay, madaxweynena uu yahay Mustafa Cagjar. Marka waxaan rabaa marmarkaan aan arko inaan isku total gareyno ama aan isku dhalacnaasiyo commentigiina heerku uu gaarsiin yahay, laakiin waxaa markhaati madoonto ah dee nabaddu iskama timaadee, xaniye iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo daljacayl iyo wadaninima lagu keenay. Dadka iyo dadka lama gumaysto, gumaysi kuma jiraan. Waxaana taa ku caddaynaysaa gabadhii ka timid Soomaaliya salkeeda ama wiilkii ka yimid Oo dowlad deegaanka markaa arkay marhayo oo meeshay rabaan ka marhaya, oo hadday caafimaad u socdaan caafimaadkooda soo dhammaysanaya, oo hadday siyaabo kale iyo dalxiisye iyo iska socod u socda ay marayaan, oo cid wax dhahaysa iyo cid hadda ka hor ma jirin. Oo soo mar dhowr madaxweyne waa soo mar, laakiin kama jirin tan oo kale ma jirin. Ilaa xaqiiqda Ilaahay baa nagu jecele, adeer. Marka gobonimadu isma yeelyeesho, gob isma yeelyeesho. Sharafta iyo karaamaduna meel cidlo ah kama abuurantee, dadnibay ku abuurantaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dowlad deegaanka, ugu horreeya madaxweynuhu, ku xigaan ciidanka xoogga, ku xigaan shacabkiisa sharafta leh ee karaamada leh, oo iyaguna dee kala qayb qaadanaya sharafta iyo gobonimadaas. Ciidanku waa mataqaanaa waa baallaha mataqaanaa gobonimada weeye. Waayo haddaan dadku baala lahayn, maxaan ku idhahdaa, meel cidlaah bay ku dhacaan. Waxaa keenaysa marka haddii saakay cabursanaan lahayd oo si wax ka ahaan lahaayeen oo dadku koobnaan lahaa, socodku ma bateen, isdhexmarku ma yimaadeen, laguma dalxiiseen, caafimaad looma aadeen. Halkaas ayaa waxay ku caddaynaysaa heerka intaa oo digrii oo uu joogo madaxweynahaasu wadaninimadiisu. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidana nagula soo wadaaga heerka aad kaalinta uu kaga jiro wadaninimada iyo gobonimada iyo sharafta Mustafe. Waxaan rabaa inaa halkaas soo dhigtaan YouTube-ka ugu horreeya oo aan gelinayaa page-ka waa Daarood Media. Subscribe-ka saaro, hadduu subscribe kuu yahayna like-ta u badi. Mahadsanidin.